Markab ayaa dab ku qabsaday xeebaha Soomaaliya xilli uu kusii jeeday magaalada Fujairah ee Imaaraadka Talaadadii 22 Abriil. Markabkan ayaa watay calamada jasiiradaha Marshaal isaga oo kasoo ambabaxay dalka Mozambique. Markabkan oo watay calamada jasiiradaha Marshaal ayaa ka ambabaxay magaalada Beira ee dalka Mozambique, waxaana ku dhawaad 508 meelbadeed bariga ka xigay magaalada Muqdisho markii uu dabka ka kacayay qolka matoorka fiidkii Talaadada. Dabkan ayaa ugu dambeyn la damiyey duhurkii Arbacada, hase ahaatee weli lama xijin xadiga matoorka dabka. Markab ay leeyihiin ciidamada badda Hindiya ayay waxay weydiisteen badbaado iyagoo u gacan haatiyey, islamarkaana ciidamadaasi ay u fidiyeen gargaar. Tiro kamid ah ciidamada badda Hindiya ayaa halkaasi ku sugan iyagoo la socdo xaaladda markabka haatan.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. 1, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku halayn karo. 2, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. 3, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. 4, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. 5, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar ku ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. 6, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.